Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkani Ka Faa'iida Aqoon. Waxaan bilaabi doonaa casharo taxanaa oo ah sida Blogger loo samaysto. Bloggersku waa meel website uu Google leeyahay, kaasoo kaa caawinaya inaad ciwaan ka samaysatid. Markaad ciwaan ka samaysatid kabacdina aad kusoo gudbisid, haddii aad wax ka hadlaysid, mawduucyada ama topicyada aad ka hadlaysid aad usoo gudbinaysid bulshada, hadday caafimaad noqoto, haddii ay noqoto qoraallo, hadday noqoto warar, haddii wax walba oo aad usoo gudbinaysid aad usoo gudbin kartid bulshadaada ama dadka taageerayaasha kugu xidhan, kaasoo kaa caawinaya in dad fara badan aad u gudbisid, wax lacagana aanaad bixinayn oo sanad walba waxba lacag ma bixinaysid. Sababtoo ah haddii aad samaysatid website, websiteku waxaa lagaa rabaa sanad walba inaad lacag bixisid, laakiin markaad Blogger samaysatid lagama rabo wax lacaga inaad samaysatid. Kaba sii darano, isaga ayaabaad ka samayn karaysaa lacag. Maanta waxaan ku baranaynaa marka Blogger. Bloggerku waa maxay? Bloggerku waxa weeyaan haddaad qoraa, qof qoraa tahay, amba wax soo guriya, amba bulshada caafimaad usoo gudbiya, amba wax soo gudbiya, waxaad samaysanaysaa sida Yusuf Garaad oo kale. Yusuf Garaad wuxuu leeyahay Bloggerkan. Blogger baa la yidhahdaa. Blog waxaa Yusuf Garaad, Yusuf/Grad blog spot baa la yidhahdaa. Marka Google ale waa free, wax lacaga lagama qaadayo, laakiin wuxuu kusoo gudbinaya aaraadiisa. Marka website kanoo kale aad samaysan kartaa bloggers, qoraaladiisa aad kusoo gudbinaysaa, xogtaada kusoo gudbinaysaa. Okay, Yusuf Garaad wax walo aad adigu tabato aad qabtid ayaad kusoo gudbinaysaa. Haddaad bulshada doonaysid inaad u faa'iidaysatid ood caafimaad kusoo gudbinaysid, xogo caafimaad aad kusoo gudbinaysaa, wax lacagna lagama qaadayo, waa kuu free, intaad doontid baad soo gudbin karaysaa. Kii aan anugu leeyahay ee Ka Faa'iida Aqoon waxa weeyaan isna waa kan Ka Faa'iida Aqoon bloggerkiisu. Kan Yusuf Garaad waxa weeyaan hal qof baa leh, mana design garaysna, design qurux badan oo aada usoo jiita male. Marka waad qurxin kartaa oo sidan aan kayga ka dhigo kale ayaad ka dhigi kartaa, waxaad u mateli kartaa ood kasoo dhigi kartaa oo waxaad u mateli kartaa ood ka dhigi kartaa sidii website caadiya oo kale ah u design garaysan ayaad ka dhigi kartaa. Qofka web developerka ama web designada sameeya ayaa garanaya. Marka sidan oo kale u samaysatid keliya tay waxaa caqabad keliya ta kugu haysata waa Blogger Spots. Hadduu ku hirgalo oo uu noqdo website ay ku xidhan yihiin kumanaan qof, bil walba ay ka daawadaan intaasoo kunoo qof ay eegaan, waxaad samayn kartaa marka dambe magacaaga waad iibsan kartaa, kafaaid aqoon.com oo kale ayaad ka dhigaysaa. Kabacdi markaa dadka ayaad ugu baraysaa wax. Kaas ayaan baran doonaa sida loo sameeyo, step by step bay ku baran doonaa, hab inagoo kolba tallaabo tallaabo u raacayna, kolba qorfa usha raacayna. Imika kan waxa weeyaan Ka Faa'iida Aqoon com blogspot. Hadda soo qotid Ka Faa'iida Aqoon baad imanaysaa, waxaanaad ka baran kartaa dhammaan waxyaabihii aan soo gelinay YouTube-ka iyo aad ka baranaysa xogihii kaasood ka wada daawanaysid. Social mediaga nagala soo xiriiri kartid, waxyaabihii oo dhan ayaad ka socon kartaa. Marka waxaa la yidhahdaa Blogger waa website saas oo kale aad wax ugu qorqoraysid. Waxaad ka dhigi kartaa qoraal. Haddaad caafimaadka diyaargarinaysid, caafimaadkaad kusoo qoraysaa. Haddii aad YouTuber tahay, sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa inay YouTube-kaaga ay helaan subscribe laban. Halkan aad ku samaysanaysaa subscribe links. Marka qofkaasoo halkaasuu click garaynaya, markaas wuxuu ku noqonayaa subscribe. Hadduu ku subscribe garaysan yahay, wuxuu ku oranayaa waa aan maan ka noqdaa subscribe, haddii kalena subscribe noqonay. Halkaasaad casharada kusoo gudbisay YouTube-kana ka daawan karaa. Marka kaas maanta sida loo sameeyo ayaan ku baran doonaa cashirkeena. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad ka heshay casharadan, waan sii wadi doonaa ilaa aynu dhisay noocan oo kala sameyno, mid noocan oo kale oo aad mar walba, maalin walba markaad heleeshid waqtiga aad soo gelaysid waxaad ummadda u faa'iideynaya, aad dadkuna kula socdaan, ama warar aad kusoo gudbisid news. Marka ugu dambeysana waad ka heli kartaa haddii ay kugu xidhmaan kumanaan qof oo dad fara badan aad aragtid inay kugu xidhmaan, waxaad samayn kartaa lacag ayaad ka samayn karaysaa. Markaas waxaan eeganaa sida loo samaysto. Waxaad marka ugu horeysa stepka koowaad, haddii aad rabtid inaad samaysatid kaasoo kale, waxaad u baahan tahay inaad samaysatid Gmail, sababto ah Google ayaa leh Blogspotkan. Google maadaama leeyahay, Gmail buu ku xidhay. Gmail waa inaad haysataa marka ugu horeysa. Markaad Gmailkaaga soo gashid, waxaad tegaysaa afarta sideeddaa dhibcood ayaad saa u kala garanaysaa. Sagaal dhibcood weeyaan, sagaalkaa dhibcood baad soo kala garanaysaa, hoos baad soo dhaqanaysaa, Blogger wakaa. Bloggerkaas ayaad saa u kala garanaysaa. Maadaama step by step ku baranayno oon bilow kasoo bilaabayno, nashqadaynteena aan balanayno. Marka wuxuu ku keenaya, markaad halkaa kusoo dhufatid, bartan ayuu ku keenaya. Halkaa markuu ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay "Create your blog", blogayga ii samee. Marka mid waxaan sameynaynaa imika Blogger tusaale aan bilowno ayayna sameynayna. Marka wuxuu ku geenayaa halka Gmailkaaga, Gmailkeeda rabtaa inaad ku samaysatid doonaya. Marka imika kaa labaad baan rabaa, Kafaa'id Online-ka ayaan doonaya inaan ku sameeyo kaas. Marka kiibuu tegaysaa, passwordkaaga iyo waxaagaad gelinaysaa, kabacdina Next baad oranaysaa. Kabacdi markaad passwordkaaga iyo next halkaa ugu horeysa wuxuu ku dinaya choose name your blog, magac dooro. Magacan wuxuu ku sameynaya waa wuxuu soo bandhigaya xagga ugu sareysa soo qoray. Imika haddaan ku qoro ciwaan, waad bedeli karaysaa, mar walbana waad bedeli karaysaa, wax dhibaata ma leh. Imika marka waxaan ku qoraynaa haddii aad ku xiyaasinaysid warar oo kale ama ciyaaro aad kusoo gudbinaysid, amba aad kusoo gudbinaysid caafimaad aad ku dhiganaysid. Imika waxaan ku qorayaa wararka ciyaaraha baan kolaan ka dhiganayaa baanu ciwaanka sare wararka ciyaaraha. Kabacdi next baan noqonaya. Markaad next tiraahdo, wuxuu ku sameynayaa samayso username ciyaaraha. Next markaad tirahdid username samayso, usernamekaasu waa kaas. Inta dambe adu ma Google control ma controleysid, intaa hore baad controleysaa. Marka halkaasaad ku qoranaysaa ciyaaraha oo keliya taad ka dhiganaysaa. Haddaad enter siisid, hadduu kaasuu leeyahay wuu joojinayaa, wuxuu ku oranayaa "Sorry, this blog is address is not available", qof kala qaatay, yani maaha diyaar. Marka waxaad gudinaysaa, waxaad ka dhigaysaa wararka ciyaaraha oo kale ka dhigaysaa. Saasoo kale wararka ciyaaraha uga dhigay. Sorry, kana waa la qaatay buu yiri. Marka ilaa qofka aad heshid mid kuu saxsan, casaankaa markuu soo saaro waa la qaatay ayuu ka wadaa. Wararka ciyaar baan ka dhigana. Haddii hadhow tolo uu ku qancin waayo magacani, waad bedeli karaysaa, wax dhibaata male. Wararka ciyaar baan ka dhignay. Marka haddii hadhow ku qancin waayo oo aad fahmi weydid magaca, waad bedeli karaysaa, wax dhibaato male. Next baan oranaya. Kabacdi display nameka magaca xagga sare soo dhigayo weeyaan, hoyga ciyaaraha baan ku qoraynaa. Kabacdina finish aad ku dhufanaysaa. Marka saa u dhamaysatid, sidaas waxa weeyaan sida loo samaysto Blogspot. Blogspotkii waad samaysatay, wuxuu kaaga baahan yahay imika nashqadayntii iyo hagaajintii buu kaaga baahan yahay. Waxaana waa Yoruba, waad iska wada xidhaysaa. Shuruudo dheeraada waad akhrisanaysaa haddii aad u baahan tahay, waad xidhaysaa, haddii kale waad iska akhrisanaysaa. Static qaybtan marka saas ayaa loo samaystaa Blogger Spotki. Haddaad doonaysid inaad booqatid Blogger Spotkaad samaysatay, xagga hoose aad imanaysaa, kabacdina view ayaad ku dhufanaysaa. Xagga ugu sarreysa wuxuu kuusoo qorayaa wararka ciyaarka dot blog spark, wararka ciyaarahana xaggan uu kusoo qoraya. Marka wixii aad soo gelisay halkan ayay soo wada gelayaan, laakiin nashqadan imika kuma qanacsanin. Marka waxaan sameynaynaa nashqad qurux badan oo ciyaaraha soo dhigitaankeyga anfacaya. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Cashar ku xigana waxaan sameynaynaa detailkiisa.